الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii الفقه المنهجي، الكفارات. Waxay halkan culimmadu ay nooga hadlayaan waxaa loo yaqaano kafaarooyinka. Kafaarooyinku waa dhowr qaybood. Marka hore laba qaybood baa loo qaybiyay: kafaaratu alcudmaa iyo kafaaratu suqraa, kafaaro weyn iyo kafaaro yar. Kafaarooyinkaasina abwaab kala gedisan ayay galaan. Qaarkood waynu soo dhaafnay, qaarkoodna way inoo iman doonaan. Sida ay culimmadu inoo sheegayaanna halkan ayay ku soo ururiyeen si ay ugu sahlanaato qofka yacnii daalibka ama qofka baranaya ama qofkii dee wuxuun uga baahdaa, si ay ugu fududaato daraaddeed bay halkan ugu soo ururiyeen. Marka tacriifu alkafaaraat, waxaa kafaarooyinka la yidhaahdo erey bixintooda. Alkafaaraatu luqatan jamcu kafaara, kafaaro oo mufrada ayaa kafaaraad lagu jamciyey. Waalkafaaratuna ma'khuudatu min alkafri, kafri ayaa laga soo qaatay. Wa huwa satru, kafriguna waa qarinta. Wa sumiyat alkafaara, kafaaradii waxaa lagu magacaabay bi hada alismi, magacaas ayaa lagu magacaabay asturidda iyo qarinta. Waa lisatriha danba, waxay asturaysaa ee qarinaysaa dembigii daraaddeed kafaarada loo waayo, loo yacni loo jideeyey, takfiifan min Allahi tacaala, iyadoo fudaydin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ay tahay. Dembigii kaa dhacay ayaa kafaaradan lagugu jideeyey si ay markaa kaaga qariso. Ilaahay baa fudaydin uu inoo fudaydinaya daraaddeed kafaarada inaga qarinaysa ee laynagaga tirayo ayuu Ilaahay inoo jideeyey. Walkafaaratuna istilaaxan, xagga istilaaxa iyo culimmadu sida ay u dhigteen ama ugu heshiiyeen, kafaaro waxaa la yidhahdaa ficlu maa, shay samayntii, min sha'nihi arrinkiisa uu ka mid yahay an yamxuwa danba, dembiga inuu tiro. Kafaaro waa samaynta wax alliyaaliyo wixii arrinkiisu yahay inuu dembi tiro. Wixii dembi lagu tirayo samayntiisa ayaa kafaaro la yidhaahdaa. Waxaa dembiga lagu tirayo oo min cidqin, xorayn ah, addoon la xoreeyo, wa sadaqatin, iyo sadaqa la bixiyo masaakiinta la siiyo, wa siyaamin, iyo soom, bisharaa'ida makhsuusa, iyadoo loo eegayo shardiyaal khaasa. Waa waxyaalaha dembiga lagu tirayo ee loo jideeyey qofku meel ka dhac uu sameeyey ama khalal iyo dhinaansho uu ku sameeyey cibaadadiisii iyo wixii uu samaynayey. Adilatu tashriici alkafaaraat, adilada jidaynaysa haddaba kafaarooyinka. Alkafaaraatu mashruuca, kafaarooyinka iyo waxyaalaha dembiga lagu dhaafaya waa kuwo la sharciyeeyey. Wa adilatu tashriicihaa, sharciyeynteeda adiladeeduna min alqur'aani wasunna, xagga qur'aanka iyo sunnaha ka ahaatay, kahiiratun, way fara badan tahay. Alkafaaraatu mashruuca, kafaarooyinku waa mashruuc. Wa adilatu tashriicihaa, adilada tusinaysa sharciyeynteeda iyo jidaynteeda, adiladaasoo min alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnaha ka ahaatayna, kahiiratu, waa mid fara badan. Fa fi lqur'aani alkariim qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxu uhi fii kafaarati alyamiin, isagoo kafaaratulyamiin ka hadlaya, marka uu qofku wax ka dhaarto ee wixii sameeyo, ama uu wax ku dhaarto ee wixii uu samayn waayo, ee xindigaa iyo dhaarjabintaas uu la yimaado, Ilaahay wuxu uhi fakafaaratuhu, waxa kafaaro u noqonaya ee laydinkaga qarinayo.
Waxa weeye itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood iyo khislooyinkii ka sii dambeeyey. Wa qaala tabaaraka wa tacaala fii sha'ni alixsaari fi lxaj, isagoo Ilaahay ka hadlaya arrinka qofka marka laga hor istaaga xajkii, isaga oo xidhay xajkii ama cumradii xidhay oo u socda qofka la iska hor istaago. Imika oo kale arrintan imika dhacda ee xanuunka daraaddeed loo jeediyay ixsaar lama odhanayo, waa isagoo qofku socdaalay oo xajkiiyo camalkii xidhay in laga hor istaago oo uu gudan kari waayo. Ixsaarka iyo mancinta xajkii laga manciyey isagoo ka hadlaya, Ilaahay wuxu uhi: fain uxsirtum, haddii laydin xabiso oo laydinka hor istaago dhammaystirkii acmaasha, ilaa waatimulxaja waalcumrata baa horrayse, famastaysara min alhadyi, waxa korkiina aaday wixii idiin fudaaday hadyi oo neef ilaa qashaana. Wa fi lqatli alkhata'i, dilkii gefga ahaana kafaaradiisa muxuu Ilaahay yidhi? Qaala Allahu caza wajal: waman qatala mu'minan, qof mu'minahoo Ilaah rumeeyey qofka dila, khata'an gef qofka u dila, fa taxriiru raqabatin mu'mina, waxa kafaar ahaan loogu leeyahay addoon mu'minaa xoraynteed. Wa qaala subxaanahu wa tacaala fi dihaar, dihaarka iyadana wuxuu yidhi ninka haweenaydiisa ama xaaskiisa ku yidhaahda sida hooyadii oo kale aad iga tahay, waxa Ilahay yidhi: waaladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim, dumarkoodii iyo xaasaskoodii dihaaraya hadalkaa ku odhanaya, huma yacuuduuna limaa qaaluu, kadibna ku noqonaya wixii ay yidhaahdeen ee haweenaydii ay sidaa ka dhigeen, yacnii furi waayey ee haddana iska sii haysanaya, fa taxriiru raqaba, waxaa korkooda ahaaday, fa calayhim taxriiru raqaba, addoon xorayntood baa korkooda ahaatay. Halkaasi waa aayaad qur'aaniya oo tilmaamaya waxyaalo gaf ah oo qofku sameeyey in lagaga yeelanayo kafaaro. Wa amaa fi sunna, xagga sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, faqad rawaa Muslimun, wuxuu warinaya can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeeda weeye. Nadarku hadduu qofku wuxuu ku nadray oofin waayo, kafaaradeedu waa kafaaradii dhaarta un. Nadar iyo dhaarna horeynu usoo marnay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yidhi: man xalafa, qor oo ku dhaartay, calaa yamiinin, dhaar ayuu ku dhaartay, wallaahi waxaasaan samayn, wallahi inaanan waxaa samaynaynin buu ku dhaartay, fa ra'aa, wuxuu arkay, hayrahaa, wixii kayrkii wixii uu yidhi waan samaynayaa inaanaynu samaynin, khayra minhaa, inuu ka khayr badan yahay. Fa ra'aa hayrahaa, waxa uu ku dhaartay kayrkeed baa wuxuu arkay khayra minhaa, inuu ka fiican yahay. Wallaahi waxa inaan samayn buu idhi, inaanu samaynin baa usoo baxday inay ka khayr badantay. Wallaahi inaanan samaynaynin waxa inuu sameeyaaba inay ka khayr badantay usoo baxday. Falya'ti aladii huwa khayr, ha la yimaado shaygaa khayr kale u muuqday u soo baxay ee uu ka dhaartay, waliyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaaro guto, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaa Muslim ayaa wariyey, can Abi Hurayra radi allahu canhu ka warinaya. Wasayaatii, waxaa inoo iman doonaa masiidun dheeraad min aladillati, adilada ka ahaaday, cinda albaxthi fi lkafaaraati in sha allahu tacala. Markaan kafaarooyinka ka hadlayno ayaan mid walba daliilkeeda sheegi doonaa. Xikmatu tashriici alkafaaraat, xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey haddaba kafaarooyinka noocana. Alkafaaraatu, kafaarooyinku, sharcan, sharci ahaan, hiya jawaabiru, waa kabyo, kab weeye, lilkhalali aladii, khalalkii iyo dhinaashihii lagu kabayo, alladii kaasa awqacahu linsaanu, qofkani uu ridayuu kula yimi, fii tasarufaatihi, tasarufaadkiisan iyo waxaanuu qabanayo, khalalkii iyo dhinaanshihii uu ku sameeyey, jawaabir iyo waxyaala lagu kabayo, lagu dhammaystirayo, lagu buuxinayo weeye. Fa hiya tarmiimun, waa dibudhis, limaa kii afsadahu fasahaadiyey, wa islaaxun, waa hagaajin, limaa kii qad akhda'a bihi uu ku gafay, wa isaalatun, Waa tirid liaathaari maa shay raadadkiisi uu tirayo, mafiiq marinayo, qad tarataba calaa ficlihi, wixii ficilkiisa ka dhashay oo uu tirayo, mafiiq marinayo, ayaa loo jideeyey kafaarooyinka. Waxay leeyihiin culimmadu, kafaarooyinka aan soo sheegnay ee kala gedisan waa jawaabir iyo kabniyo lagu kabayo khalalkii iyo dhinaanshihii uu qofkani ku sameeyuu ku leeyahay tasarufaadkan iyo waxaanuu samaynayey. Idan waxay leeyihin waa tarmiim. Asalka ereyga tarmiim waxaa la yidhaahdaa marka gurigu uu dildilaaco ee uu dundumo ee ay wax badani ka xumaadaan, hagaajinta la hagaajiyo ayaa tarmiim la yidhaahdaa. Marka waa dibu dhis iyo hagaajin iyo obargarayn limaa qad afsada, wuxuu fasahaadiyey ee uu xumeeyey. Waa islaax iyo wanaajin wuxuu ku gafay, waa isaalo iyo tirid uu tirayo wixii ka dhashay aahaartii raadadkii ka ratibay ficilkiisa iyo samayntiisa. Inay jawaabir kafaarooyinku yihiin asxaabulmadaahib iskuma waafaqsanaa. Bacdu asxaabi almadaahib baa waxay leeyihiin maye, waxa weeye cuquubaad iyo zawaajir weeyi. Kafaarooyinkan waxaa loo jideeyey qofkanaa lagu cuquubaynayaa, waa zawaajir oo waxaasoo kale in la sameeyo ayaa lagaga joojinayaa. Mar haddii ay sidaa tahay, towbad ayay laga maarmaan u ah, dee sidii xuduuddii oo kale. Qolyo kalena labadaba waa jamciyeenoo waxay yidhaahdeen kafaarooyinku waa cuquubaad iyo zawaajir waa yihiin. Yacni jawaabir iyo mukmilaadna waaye, kabyo iyo dhammaystirana waa yihiin. Oo masalan qofka waxaan sameeyey kafaarada uu bixinayo isaga cuquubay ku tahay, cidda aan samaynin zajri iyo ka joojin bay u tahay, wixii ikhlaalkaa iyo dhinaanshaha camalka uu ku sameeyena takmiil iyo dhammaystir bay cibaadadaha wixii u dhinaansho ku sameeyeena ay u tahay. Markaa labadaba waana zawaajir waana jawaabir, iyo mee waa jawaabir keliya iyo waa zawaajir keliya. Haddaba sida inay jawaabir tahay ayay inooga hadlayaanoo waxay leeyihiin fa kafaaratu alqatli alkhata'i masalan, kafaarada dilka gefga ah, fiiha tacwiidun, tacwiid iyo uu soo bedelid cala almujtamaci loo soo bedelayo camaa kii ashaqa alinsaanu, insaanku uu saaray ee min annafsi ah ayaa ku sugan. Muxuu markaa ku soo bedelayuu ciwad ugu samaynaya iyo tacwiid? Biixyaa'i nafsi gayrihaa, naf gayrkeeda noolaynteeda, wa takhliisihaa min alriqi, iyo inuu addoomanimadii ka saaro. Id iriqu, addoonnimadu, ashbahu maa yakuunu xukman bilmowt, wuxuu yacnii shabahaa oo u dhigmaa xugun geeri lagu xukumay. Waxay leeyihiin kafaarada dilka gefgahay tusaale ahaan marka la yidhi addoon mu'minaa ha xoreeyo, waxay ka dhigan tahay tacwiid iyo beddel uu u samaynayo ummaddii uu qofkan ka dilay uu ka saaray. Ayaa waxaa la leeyahay mar haddaad nafdaa dishay oo aada ummaddii ka saartay oo kaalin iyo meel ugu jirtay, naf ayana dil iskaga xukuman oo addoon ahoo xoolaha ku jirto bini aadamnimadaba ka baxsan, taasoo xoreeyo markaa bini aadamnimada soo gaarsiiye. Marka waa tacwiid. Wa fi liطcaami, xagga quudinta, yacni kafariinkii quudin baa ku jira. Fa itcaamu 10 masaakiin waa takhliisu nufuusin, nafa laga fakinayo o laga saarayo min aljuuci, gaajada, waalcawasi, baahida, waalxurumaat ama walxirmaan. Waxaan see malaa wuxuu kaga wanaagsanaa xirmaan in la yidhaahdo, laakiin taa bay ka dhihi xirmaan wax la'aantii. Xurumaad haddii la yidhaahdana dee waa jamcu xurma, waa wixii Ilaahay markaa uu xaaraantinimeeyey ee u diiday halkay kaga dhici lahayd ayaa laga saaraya. Raashinkii nafo fara badan ayaa gaajadii laga xoreynaya, laga saaraya, iyo baahidii iyo waxla-aantii ama xurumaadkii iyo waxayla xaaraan tahay ayuu ku dhici lahaa. Wa fi siyaami, wasiyaamu, siyaamkuna waa takhliisun linafsi, Nafdii oo laga saarayo min ardaani sayi'aati, sayi'aadka iyo dembiyaalka qurunkoodii baa laga saaraya. Wa sumuwun bihaa, waa koru qaadid nafdii kor loo qaadaya ilaa darajati taqwa, ilaa darajadii alla kacabsiga. Waalbucdu iyo ka fogaansho can ilmunkaraati, munkaraadkii uu ka fogaado, ama ilaa darajati taqwa waalbucdi wa ila albucdi can ilmunkaraat. Waxa weeye koryeelid loo koryeelayo darajaadka cabsida Ilaahay, darajada cabsida Ilaahay, iyo ka fogeyn laga fogeynayo markaa yani munkaraadka iyo xumaanaha weeye soomkiina. Wa kafaaratu dhihaari masalan, kafaarada dhihaarkuna waa ixbaatun, waa burin, lisawri aladii irtakabahu lmudaahir, dembigii uu ku dhacay uu la yimi ka dihaarka sameeyey, xiina shabaha zawjatahu, markuu xaaskiisii ku shabahay, biummihi, hooyadii. Inahum yaquuluuna munkara min alqowli wazuura, Ilaahay baa ku tilmaamay hadal xun iyo dembi, Ilahay baa ku tilmaamay. Dembigaa uu ku dhacay markuu xaaskiisii hooyadii kala mid dhigay, dembigaasaa markaa isaga lagu burinaya. Xiina shabaha zawjatahu biummi, hooyadii markuu xaaskiisii markuu hooyadii ku shabahay, oo wactadaa uu ku xadgudbay calaa xurmati xaliilatihi, xaaskiisa xurmadii iyo qiime agtiisa ku lahayd. Wa kafaaratu lyamiini, kafaarada dhaartuna maxwun waa tirid liaahaarihaa, raadadkeedii la tirayo, almutaratibati ka ratibantay cala alxindi, dhaarjabintii ka ratibantay oo min luxuuqi dembi bihi, dembi soo gaadhidii, wa xusuuli lithmi minhu, iyo dembi inuu ka xasilay ah. Kafaaradan dhaartuna waxaa loo jideeya iyadana waxaa lagu tirayaa raadadkii ka dhashay ama ka ratibmay dhaarjabinta, oo inuu dembi soo gaadho isla markaa dembina u xasilo ah. Wahaakadaa saasoo kale najidu waxaan helaynaa ana alkafaaraat, kafaarooyinka, fiihaa waxaa ku sugan bacdu tacwiidi camaa faata, tacwiid iyo iyadoo ciwad iyo bedel looga samaynayo waxyaalihii tegey barhkood ayaa markaa tacwiid iyo bedel laga samaynaya. Wa ixdaadu tarmiimin, iyo tarmiim iyo hagaajin soo darinteed iyo keenideed, limaakii qad waqaca dhacay min almafaasidi, xumaanyaala, iyo walkhati'aati, gafafkii ah. Wa fatxu baabi alqurbi ila Allahi caza wajal, waa furid baabkii alla u dhowaanshaha la furayo. Markaa guud ahaan tusaalayaasha gabalayaan ka soo qaadannay waxaan ka arkaynaa bay leeyihiin in qaarkood tacwiid iyo beddel loo samaynayo wixii tegey, qaarkood wixii uu xumeeyey iyo dembigii in tarmiim iyo markaa dibudhis loogu samaynayo, in albaabkii Ilaahay u dhowaanshihiisa lagu furayo. Anwaacu lkafaaraat haddaba, kafaarooyinka noocyaalkeeda. Waalkafaaraatu sharcan, kafaarooyinku sharci ahaan mutacadida, way tirowda, waa dhowr, wa mutanawica, waana noocyowdaa, noocyo kala duwan weeye. Wasanatanawaluhaa hunaa, halkana bitafsiili waxaan uga hadlaynaa aan u soo qaadanaynaa si faahfaahsan. Wain kaana qad dukira bacduha fii baabihi, qaarkeed baabkiisii baa lagu soo sheego, dee baabulyamiin iyo baabulnadar iyo waynu ku soo marnay. Wa sayaatii dikru bacdiha alaakhar fii baabiha aydan, barhkeedna haba inoo yimaado, abwaabtooda ha inoogu yimaado, oo marka dilka laga hadlayo way inoo iman doontaa, marka dihaar laga hadlayo way inoo iman doontaa, meelahaasay inoogu kala iman doontaa. Walaqad ra'aynaa, waxaan aragnay bay yidhaahdeen, an najmacahaa jamiican hunaa, halkan inaan ku ururinno, fii baxdin mustaqilin, baxdi mustaqil oo gaar ah, taxta cunwaan alkafaaraat, taysiiran cala alqaari, annagoo u fudaydinayna qofkan akhriyaya, idaa araada macrifataha, markuu doono garashadeeda, waalwuquufa iyo isdultaageeda, iyo walwuquufa idaa araada alwuquufa calaa axkaamiha, iyo inuu doomo qof yani idaa araada macrifataha walwuquufa calaa axkaamiha, garashadeeda iyo axkaamteeda inuu isdultaaga markuu doono. Waxaan markaa annagoo u fudaydinayna fii makaanin waaxidin ama fii makaanin waaxidin uu markaa ka wada helo. Wallaahu almuwafiqu, Ilaahayna ka isagu wax waafajinaya weeye.
Marna culimmadu labay u qaybiyeenoo kafaaratu cudma iyo kafaaratu suqraayo. Kafaarada weyni waa saddexuun iyadu: kafaarada dilka iyo kafaarada dihaarka iyo kafaarada qofku isagoo sooman inuu xaaskiisa u tago. Saddexdaasi waa kafaarooyin waaweyn, wixii kale ka soo dhayna waa kafaarooyin yaryar. Haddaba waaxid, kafaaratu ifsaadi sawmi biljimaaci fii Ramadaan, waa kafaarada ka dhalanaysa fasaadinta iyo xumaynta soomka lagu xumeeyo jimaac iyo xaaskiisii uu xidhiir iyo galma la sameeyey fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Alkafaara allatii taasoo tajibu ku waajibaysa biifsaadi sawmi, soomka waajibitaankiisa, hiya kafaaradii waaxid waa cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina ah xoraynteed, ayi nafsi raqiiqa, naf alliyaaliya nafdii addoonahee raqiiqa oo la xoreeyo weeye. Dakaran kaanad, nafdaasi ha labaato, am unhaa ama ha dhadigaato. Wa haadaa kaase inamaa yakuunu wuxuu noqonayaa xaysu yuujadu raqiiq, meeshii iyo xilligii la helayo addoon. Maanta zamankeena oo kale addoon ma jiro, laakiin waa xilliga la helo. Wa shardu haadihi raqabana, addoontaana waxaa loo shardiyaa litasixa kafaara, si ay kafaaro ugu ansaxdo waxaa loo shardiyaa alif an takuuna mu'mina, inay tahay addoon mu'minah oo Ilaahay xoray, Ilaahay rumaysay. Addoon gaaladahi iyada ma gelayso kafaaro. Ba an takuuna khaaliya min alcuyuub, waa inay tahay mid ka madran ceebihii allatii taasoo tukhilu bilcamali waalkasbi, camalka iyo kasabka iyo shaqaysiga cuyuubtii wuxu dhimaysay waa inay ka madhan tahay, kalcamaa indhala'aan, washalali iyo shalal iyo baralays. Shalalka waxaa la yidhaahdaa waa dee qofka marka uu qallal ku wada dhaco ee wada shaqayn waayo, shalal kulliya ama shalal jus-iya, gacan ama lug ama waax, saas oo kale shalal baa la yidhaahdaa. Wanaxu baa wixii la mid a. Waxaa la doonayaa inaad naf waxtar ah oo marka labaad Ilaahay rumaysay, marka labaad naf shaqaynayso waxtarayso oo ummadda iyo bulshada wax ku soo kordhinaysaa, dee inaad xorayso, aad markaa haddaad mid dishay dee aad halkeedii soo gelaysaa baa la doonaya. Laakiin ama mid indhala ama mid aan waxba qabanaynin, ayada kafaara la'aan waad xorayn kartaa, Ilaahay dartii waad u xorayn kartaa, ajri bay leeyahay. Laakiin kafaaradan ayada cuquubada laga dhigay ama jaabirka jabriga looga dhigay markaa ficilka gaarka iyada loo xorayn maayo. Itnain, asawmu, khasladda labaad ee kafaaradu waa soom. In lam yajid iraqaba, haddaanu addoonta helin, aw ama lam yaqdir calayhaa, aanu karin, linaxwi faqrin, faqri oo kale aanu karin. Addooni waa jirtaa laakiin lacagteedii ayaanu haynin. Wa yajibu, waxaana waajibaya soomu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan soomkood baana waajibaya. Talaata, aliطcaam waa quudin. In lam yastatic isawma, hadduu soomkii kari waayona waa quudin. Oo fa yajibu waxaa waajiba an yuطcima 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin muddun min qaalibi quuti lbaled, oo beledkaa waxa lagu quuto ka ugu qaalibsana ayuu 60 miskiin ka quudinaya uu ka darginaya. Wa haadihi alkafaaratu, kafaaradani haddaba muratabatun, waxa la ysugu xigsiiyey cala shakli aladii dakarnaahu, shakligaa iyo qaabkaa aan soo sheegnay ayaa loo tartiibiyey oo la isugu xigsiiyey. Falaa yuntaqalu, lama guurayo, ilaa khaslatin minhaa, khaslo ka mida, xataa yacjiza, ilaa uu kari waayo, can ilatii qablahaa, tii ka horraysay. Oo waxa ugu horraysa xoraynta. Xoraynta markuu xisan aw sharcan u kari waayaa unbuu soom u guurayaa. Sow marka uu awoodi waayo ayuunbuu raashinka u guuraya, laakiin marka horraysa raashin baan bixinaya ma odhanayo. Fain cajiza can ilkulli, hadduu dhammaan ka cajisuu kari waayana, habatat ilkafaaratu fii dimmatihi, kafaaradii dumadiisa ayay ku sugnaanaysaa, xataa yaqdira, ilaa an yaqdira calaa khaslatin minhaa, saddexdaa mid ka mida intuu ka awoodayo korkiisay saaraanaysaa.
Hadduu raashinkii kale raashinkuu bixin, hadduu soomkii kalena soomkii ayuu bixin marka uu wado, laakiin dushay ka saarnaanaysaa. Calaa man tajibu kafaaratu ifsaadi sawm, yay ku waajibtaa kafaarada fasaadinta soomku? Inamaa tajibu, waa waajibaysaa kafaaratu ifsaadi sawmi biljimaaci fii ramadaana lagu fasaadiyey calaa zawji almujaamici, ninkaa isagu jimaaca iyo galmada sameeyey. Walaa tajibu calaa zawji almawduuca, xaaskaa u tegay kuma waajibayso, wain kaanat saa'ima, haba soomanaatee, lianna jinaayat alwaadi'i, kan isagu wadiga sameeyey jinaayadiisa waxyeeladiisa aqladu wa afxashu, ka adag oo ka foolxun. Fanaasaba, waxaa munaasab noqday an yakuuna zawju huwa almukallafu bilkafaara, inuu ninku noqdo ka lagu kalifayo kafaarada. Waxay leeyihin culimadu kafaarada soomka fasaadintiisa galma lagu fasaadiye Ramadaan dhexdeed waxaa lagu leeyahay ninka mujaamica isagu jimaaca sameeyey baa keligii baa lagu leeyahay, haweenayda laguma leh, haba soomanaatee, liannahu isaga ayaa ficilkan dalbaya, isaga ayaa la imanaya. Haweenaydu haba ku ogolaato, laakiin jinaayada iyo waxyeelada uu isagu geysay ayaa ka adag oo ka foolxun. Sidaa daraaddeed ba ay munaasab noqotay in isaga lagu waajibiyo. Qaar baa waxay leeyihin culimada qaarkood iyadana waa lagu leeyihi, qaarna waxay leeyihiin maya, calayhima waa lagu wada leeyahay, laakiin ninkanunbaa canhu wa canhaa, tanun bixinayunbaa canhu wa canhaa labadaba, isaga iyo iyadaba tanuunbaa u noqonaysaa. Muujibu hadihi alkafaara, kafaaradan waxa waajibinaya haddaba. Wa muujibu hadihi alkafaara, kafaaradan waxa waajibinaya huwa ifsaadu sawmi yowmin, maalin soomkeed fasaadintii weeye, min ayaami ramadaana, Ramadaan maalmaheedii ka ahaaday, bijimaacin, jimaac iyo galmana uu ku fasaadiyo, bishardi an yakuuna almujaamic. Waxa waajibinaya bay leeyihiin kafaaradan waa fasaadin iyo burin iyo xumayn soom maalin maalmihii Ramadaan ka mida uu jimaacna ku fasaadiyo, bishardi an yakuuna almujaamic. Laakiin waxaa shardi ah marka ay kafaaradaas ku waajibayso qofkan jimaaca sameeyey inuu yahay alif daakiran lisawmihi, waa inuu soomkiisa xasuusan yahay, oo inuu sooman yahay waa inuu xasuusan yahay, caaliman bilxurma, inay xaaraan tahay qofku maalin Ramadaana isagoo sooman inuu u taga xaaskiisana inay xaaraan tahay waa inuu og yahay. Hayra mutarakhisin jim hayra mutarakhisin bisafarin aw marad, waa inuu yahay midaan ku ruqsaysanaynin socdaal baa tahay oo adiga soomba kugu waajib maaha ee isaga tag, ama waad xanuunsanaysaa maanta soomba laguma lehe isaga tag, mid ku ruqsaysanaya waa inaanu ahayn. Faman facala, ka sameeya daalika, arrintaa aan soo sheegnay ee dee maalin Ramadaana xaaskiisii u taga, naasiyan, isagoo ilowsan inuu sooman yahayba, ow jaahilan bilxurma, ama xaaraannimadaba waa ka jaahil oo inay iska caadi tahay ayuu haysay, ow afsada sawman hayra sawmi Ramadaan, ama soomka inuu fasaadiyey waa soomaan Ramadaan ba ahay, soom qalla'a buu ahaa ee soom Ramadaan ma ahayn, yacni Ramadaan dhexdeed may ahayn. Aw aftara mutacamidan, ama wuu afuray isagoo badrheerayaa, walaakin bigayri aljimaac, waxaan jimaac ahayn iyo galmo ahayn, cunto iyo cabidiyo ayuu ku afuray. Aw kaana musaafiran, ama waa mid socoto ah, safaran, safar ayuu socday, yukhawiluhu, u bannaynayo oo siinaya, yukhawiluhu yucdiihi wayamnaxuhu, yacnii safar u bannaynaya aliftaara inuu afuro, macnaha dee safarkii laga soo helay shuruudihii safarkii dheeraaye mubaaxa ahaaye aynu soo marnay. Fa jaamaca, waxyaalahaa dhan isagoo markaa sameeyey buu jimaacii sameeyey, falaa kafaarata calayhi fii kulli dalika, intaasoo dhan kafaaro laguma leh, wainamaa yajibu calayhi alqadaa'u faqad, laakiin qallo keliya ayuunbaa lagu leeyay. Wuu ilowsanaa soomkii, dee waxba ka noqon maayo. Jaahil bilxurma ayuu ahaa isaguna, yacnii sidaasi leeg weeye. Hadduu maalinahan Ramadaan ahayn fasahaadiyeyna, dee maalintii unbaa lagu leeyay. Hadduu waxaan Yani aan jimaaca inuu ku afurana, ayadana sida ay markaa dee madaahibta qaarkood ay qabaan ee shaaficiyadii ay ka mid yihiin, qaduun baa lagu leeyahay, laguma lahaa kafaaro laguma lahaa. Laakiin haddii ay niyadu tahay masale kale oo yacni tan in yar ka duwan ama ku dhowba, hadduu niyadu tahay ninkii xaaskiisiiba u baahday, dabeed si aanay kafaara ugu waajibin buu xogay biyaa qurquriya ama cuntuu cantuugay, dabeetana arrintii kalena waa sameeyey, waa ka dambaysiiyey, taasi iyadu waa xeeladaysi uu xeeladaysanayay arrintan, iyaduna ma la mid baa shaaficiye waxay qabaan mar haddii waxa uu ku jabiyey aanay jimaacahaynoo soomka hore usii jabay, yacni kafaaro laguma leh, halka jumhuurta kale ay qabaan kafaaradii in lagu leeyahay. Ibnuqayim Aljawsi oo kalea wuxuu tilmaamay inay tahay xeelad aan sharciga waafaqsanayn oo kafaaradaasun lagu ridayo, oo wuxuu leeyahay hadduu qofkii jimaaca samaynaya maalin Ramadaan uu cuna ama uu cabo, kadibna uu jimaaca, in la yidhaahdo kafaaro laguma laha, wuxuu leeyahay saxiix ma aha, lianna wuxuu leeyahay laba arrimood baabu kani isu geeyey: cuniddaa iyo cabiddaasuu ku dambaabay, haddana wuxuu u geeyey dee xaaskiina inuu usii tago. Taasi markaa munaasab maaha in loo fudaydiyo bal in lagu adkeeyo ayaabay markaa keenaysa in kafaaradii lafteeda laydhaa laga dhaafo. Meesha wax qabta maaha. Midda labaad dee ciday kafaara ku waajibaysaaba ma jirto, mid waliba biyo yarbu intuu iska qurquriyo ayuu deetana wuxuu doono samaynaya. Xikmaddii meesha laga lahaa ee dadka arrinta lagaga joojinayay ayaa markaa meeshaba ka baxaysa. Marka falaa kafaarata calayhi fi kulli dalika, wainamaa yajibu calayhi alqadaa'u faqad ayuunbaa lagu yeelanaya. Dariska qaybtiisa halkaa inugu joogto, wallahu aclam.